Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee UK ee halkan kooram in ka badani fadhido, inina ku soo gashay online-ka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kulankaa maanta aynu ku yeelanay North London, aynu kaga wada tashanaynay howlihii xisbiga iyo howlihii aynu soo qabanay iyo waxa iminka inoo yaalla. Runtii muddadii xisbiga Kulmiye aynu guddigiisa fulintahayn waxaynu soo qabannay shaqooyin aada u fara badan oo kuwii waaweynaa ay ka mid ahayd guddigii faraha badnaa ee ka qayb galay doorashadii madaxweynaha, guddigii muraaqibiinta ahaa ee shaqada weyn qabtay kuna hubsaday madaxweynaha maanta qasirka madaxtooyada. Marka howlaha badan aynu soo qabannay ee laamaha UK iyo gudahaba, runtii waa midaan idinka mahadnaqayo muddadii aynu wada shaqaynaynay, kuna mahadsantiin. Sideedaba waxaa layna doortay aynu xilka laynoo doortay muddo 2 sano ah, laakiin duruufo fara badan ayaa inaga hor yimi. Covidkiibaa dib inoo dhigay, dabadeedna doorashooyinkii lamaanaha ahaa ayaa dhacay oo iyaguna suuro gelin waayey. Duruufahaasi markay inaga hor yimaadeenna, guddiga mustabeedka waxaynu isla qaadanay in aynu shirkaa qabanno markay ku habboon tahay. Waxaa muuqata maanta inay tahay maalintii ugu habboonayd, maadaama dee ururo cusub soo baxeen, xisbi saddexdii xisbina iyaguna ay ururo u noqonayaan. Marka loo baahan yahay shaqo badan in la qabto, ama xagga miidiya ha noqoto, ama xagga socdaalka ha noqoto, ama xagga dhexgelinta iyo howlgelinta taageerayaasha xisbiga ha noqotee. Waxaa markaa dee shirkeenna maanta aynu isla qaadanay, markaynu in badan qaadaa dhignay guddigii aynu maalmahanba ka hadlaynay ee ahaa guddiga qabanqaabada magacaabidoodii, maadaama dhiig cusub xisbigu u baahan yahay inaynu magacowno aynu sii dayno oo aynu liiskaana halkaa ka akhrino, aynu isla qaadanay. Waxaa iyaguna khadka telefoonka ku soo galay, waxaa ku soo galay Aadan Xasan iyo Naciime Xuseen oo labaduba ansixiyeen. Markaa waxaan idin leeyahay guddiga kulle waxaa inoo akhriyin doona guddiga qabanqaabada ee cusub aynu magacawnay ee shaqada aynu u igmanay qaban doona, iyagoo si madax bannaaniya u gudanaya. Waxaa inoo akhriyi doona afhayeenka xisbiga Maxamed Cabdi. Laakiin maanta waxaynu isla qaadanay oo aynu meel marinay oo aynu magacawnay guddigii qabanqaabada inoo qaban lahaa shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee UK.
Dhinaca kale waxaa ku jirta Naciima, guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Hargeysa kaga jirta oo shirka kaga qayb galaysay hab online ah. Naciima, walaal, kusoo dhawow. Arrintii sidaynu shirka aynu ku sheegnay, guddida qabanqaabada ee la magacaabay aynu magacawnay arrinkiisa waxaanu inaad nala qaadatay noo ayuun baanu u baahnaa inaad halkan ka sheegtid.
Guddida aynu magacawnay waan idinla qaatay, waanaynu ansixina inaynu shaqada inaynoo qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir ay maanta iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye UK oo ka qabsoomay London 26 bishii labaad 2013-ka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen majority-ga ama intii badneed ee guddida fulintu, qaybina ay kaga soo qayb gashay habka muuqaalka fogaan aragga ah, isla markaasna lagu go'aaminayay guddidii qabanqaabada ee shirweynaha shanaad ee xisbiga qaban lahaa, iyadoo maraaxil fara badan lasoo maray. Guddidan oo la doortay 2006-dii ayna ahayd inay muddo 2 sanadooda 2016-kii ayna ahayd inay 2 sannadood xilka hayaan, isla markaasna duruufo jiray oo doorashooyinkii madaxweynaha lahaa oo lahaa kadib markii laga soo doogay doorashooyinkaasoo la doonaya in la qabto, iyana uu markiiba ayna soo galay xanuunkii Covidka, isla markaasna guddida fulinta iyo mustambeedku ay isla qaateen marka ay habboonaato in shirkaa la qabto. Waxa ay guddidu garwaaqsatay inay maanta tahay markii ugu habboonayd, maadaama maraaxilkii Xisbigu uu ku jiray uu maanta uu noqday urur loona baahan yahay in dardar cusub iyo dhiig cusub la geliyo. Kadib markay guddida fulintu ay aragtay qodobka 11aad ee xorhoosaadka xisbiga Kulmiye UK, faqradiisa 11aad oo waajibinaysa awoodaha guddida fulinta, awood buuxdana u siinaysa inay guddida fulintu ay magacaabaan guddida qabanqaabadu. Waxa ay guddida qabanqaabadu maanta ay magacowday guddidii qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo magacyadoodu ay kala yihiin: Namber 1, Axmed Saleebaan Cawad; 2, Siciid Xaaji Xasan; 3, Mustafe Cali Wadaad; 4, Maxamed Yuusuf Liibaan; 5, Caydaruus Xuseen Sahal; 6, Cabdi Bacaw; 7, Cabdixakiim Maxamed Cabdiraxmaan; 8, Khadar Cali Gaas; 9, Caydaruus Axmed Carte; 10, Khadar Jibriil Aadam; 11, Mukhtaar Taysan Aadam Sheekh Aadam; 12, Mahdi Cismaan Aadam; 13, Asad Cumar Caamir. Maanta laga bilaabo guddidani waxay ay noqon doontaa guddida qabanqaabada, iyadoo xilkeeda u gudan doonta si waafaqsan xeerka xisbiga, waajibaadkeedana gudan doonta. Xilligaa wixii ka dambeeya guddida qabanqaabada ayaa la wareegtay howlihii iyo habsamiin socodkii xisbiga Kulmiye laantiisa UK. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya guddida fulinta ee maanta isugu timid shirkan aynu isugu nimid. Shirkan maanta aynu isugu nimid, dhammaan waan salaamaya guddida fulinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waa la dhameeyey oo guddoomiye Xariir iyo waxaa dhameeyey afhayeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Cabdi. Waxaan anu ku darayaa oo keliya huun inuu xusbigu maanta u baahan yahay dad cusub iyo maaragtay dardar cusub in la dardargeliyo, maadaama urur noqday. Marka waxaan ku darayaa un anagu inay maaragtay guddida qabanqaabadu maanta laga bilaabo iyagu ay xilkii la wareegeen xusbiga Kulmiye. Waxaan ku wargelinayaa laamaha iyo haddii la yidhaahdo iyo taageerayaashuba inay si mug iyo miisaan le ula shaqeeyaan iyo si buuxda. Anigu waxaanay magacay Axmed Cismaan Aadan, waxaanay xogeeyaha maaliyadda xusbiga Kulmiye UK. Sidaasaanu isla wada qaadanay dhammaantayo. Kooramkuna wuu noo buuxaa. Waxaa online kaga soo qayb galay fogaan aragga ilaa 3 xubnood. Halkana dee waanu ku fadhinaa majoritygii. Sidaasaanu maaragtay hawshii aanu ugu wareejinay guddida qabanqaabada. Insha Allah iyagana waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay u fududeeyo oo ay u soo xulaan xusbiga Kulmiye dad wanaagsan oo gaadhsiiya doorasho insha Allah oo ay ka fiirsadaan. Waxaana laga soo xuli doonaa kolley laamaha iyagu inay leeyihiin kartidoodii iyo haddii Alla yidhaahdo iyo khibradoodii way leeyihiin. Waa dad naqwaa, waa dad xusbiyahana, waa dad haddii Alla yidhaahdo xusbiga maaragtay annagu aanu in badan ka baaraan degnoonu soo wadnay. Marka waxaan aad iyo aad ugu maaragtay ugu kalsoonahay inay maaragtay hawsha hanan karaan oo ay qaban karaan. Wixii haddii Alla yidhaahdo annaga ay nooga baahdaan haddaanu nahay guddi fulin ahaaneed khibrad waanu siinaynaa, diyaar baanu nahay. Laakiin annaga waajibaadkayga waxa weeye, maadaama aanu nahay guddidii fulintu, in aanu awoodda annagu leenahay magacaabista guddida qabanqaabada. Maantana aanu magacawnay tahay bishii 26 bishii labaad 2023. Insha Allahna iyagu sida ugu dhaqsaamada kusoo dhammaysan doonaan. Waana shirweynihii shanaada xusbiga Kulmiye insha Allah. Waxaan idin rasmiynaya guul iyo gobonnimo. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaanba guddida halkan joogta inta ka isugu timi, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaanuun leeyahay runtii waa la dhameeyey, laakiin waxa uun aan halkan tacsi uga darayaa tiraanya leh dhammaanba intii ku dhimatay dagaalka iyo maaragtay aafooyinka ka dhacay bariga Somaliland iyo dhammaanba nawaaxyaha u dhow. Tacsi baan u dirayaa. Waan ka xumahay runtii inaynu maaragtay ay taas iyadoo jirto aynu howlahana dabarnay. Aad iyo aad baan waxaan kaloo ku darayaa, waxaan leeyahay guddidan maanta liiskan hadda lasoo gudbiyey, waxaan horta u dirayaa fariin qiimo leh dhammaanba xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa meel kastay joogaan inay soo ayidaan soona ajiibaan guddida qabanqabadee laga magacaabay. Guddida iyo fulinta inta ka maqan, xubnaha halkan ka maqana, waxaan leeyahay Kusoo darsama xaydaanka xisbiga iyo habdhaqanka xisbiga Kulmiye, usoo soo ajiiba, kasoo qayb gala guddida majoritigeedii weeyaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamay. Inta cid khilaaf, wax khilaafaadi ma jiraan halkan, guddida way ku dhan tahay, kooranku waa dhan yahay. Inta ka maqanna waxaan rajaynayaa, maadaama liiskii lagu dhawaaqay guddida qabanqaabada oo halkan guddida soo xuli doonto soo socota, iyaguna inay ajiibaan soo si habsami sharafta aanay u xumaanin hawshii iyo maaragtay shaqadii badnayd ee farada badnayd een soo qabanay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddadii aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa laamaha xisbiga Kulmiye UK iyo taageerayaasha dhammaan sidii wanaagsanayd, quruxda badnayd een daalka lahaa inay noola shaqeeyeen, ama maaliyad ha noqoto, ama soo jiidasho dad ha noqoto, ama abaabulkii shararka, ama ha noqoto soo saaridii madaxweynaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taageerayaasha iyo laamaha UK dhammaantiin. Waxaanan idiin rajaynayaa in aad iminkana si wanaagsan ula shaqayn doontaan guddiga qabanqaabada iyo guddiga fulintee soo bixi doonaba. Aad iyo aad baanan idinka rajaynayaa wanaag badanna waan idin hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta halkan maanta waxaan ku kulannay guddidayadii fulinta, xubno aad u fara badan oo xubnihii weliba aad xusbiga u soo waday, muddo dheerna soo waday ee uga activistka ahaa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo muddo soo jiray, meel dheerna, meel hoosena laga soo qaaday, meel dheerna la gaarsiiyey, oo laba madaxweyne oo maasha Allah ah oo sharaf la iskaga dambeeyeen, oo xusbiga aan haddaan idhaahdo intaa aan ku dhex jiray dad wanaagsan oo nala qabta oo nala wada ayaan arkayay. Iminka leexleexad yaroo soo galay oo dad aan xusbiga dan u ahayn ama ehlow ahayn ay naga soo yaro dhex galeen mooyaane, laakiin halkiisiibuu kasii aaba qaadayaa. Waxaan rajaynayay maantana waxaan isugu nimidnay inaanu guddida qabanqaabada ah ansixino, aanu in badan kasoo baaraadegaynay. Annaguna waxaanu leenahay halkaasaanu soo gaadhsiinay, inta naga dambaysayna hore u sii wada. Wabilaahi towfiiq.